Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba iyo oobata noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meelay joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo badana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogo. Mid baan ku daraya, waxaa nagu dhacay COVID. Dowladda waxaa isgarab taagay afar nin oo baacifta ah. Waa run, waa afarta ugu lacag badan ama waa shanta ugu lacag badan, waa shan magacoo la yaqaano markay wax dhacaanba, waa dhab. Laakiin intaasoo ganacsata oo heerarka ku xigtaa joogta oon xilka saarin caawa ka hor, caawa liiskooda la soo qoray oo ay ahayd iyaguna iskeenaan. Waxaa nagu dhacday abaartii iyo biyodhaamiskii. Shantaas baa wax dhaamaya: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Aw Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, Omar. Waxaa ku soo biiray laba foundation, Faro iyo Sahmiye, oo mar walba heegana. Haddii shan intaa la eego maalin walba, haddii iyagu qura lagu ciiro, dee ma noqonaysa. Caawa waxaa kusoo kordhay Aftiinaa kusoo kordhay caawa, maasha Allah. Rag badan oo dhexe oo dee lacag badan haystaa jira, waa inay isxir saaraan oo iyagaa inta ka furtaan, oo marka wax dhacaan nin walba qaybtaada intaada kor u qaado kusoo dar. Waan ugu mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne, Coafrikii iyo biyodhamiska ilaa hadda la wado, iyo tan in haysato madax ka noqdeen, iyo inagoo wadi doonna ilaa aynu meel ka gaadhino. Horumad bay u ahaadeen. Ganacsada kalena ku dayto. Taana waan faraya ganacsada inay xilisa saaraan wixii aan shantaa waaweynahay. Aada iyo aad baan umahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arag jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulanti waxaana wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena aan inii hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa caawa shir jaraa-id oo uu ka hadlay wuxuu sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare labadu ay soo waceen, asagoo ka mahad celiyey sida walaaltinimadii ehlnimada leh ee loogu soo gurmaday, lacagtana lagu soo gaarsiiyey. Marka waxaa la jooga saaxiibkay Cabdi. Cabdi ow, Muuse Biixi wuxuu u sheegay in madaxweynaha uu la soo hadlay Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labaduna inay arrintaa suuqa ku imaatay Hargeysa gubtay ay uga tacseeyeen. Wuxuuna sheegay inuu asna uga mahad celinhayo sida walaaltinimada iyo ehelnimada ku jirtay ay ugu soo gurmadeen ee lacagtana kusoo gaarsiiyeen buu aada uga mahad celiyey. Awal horena waxaan maqli jirnay inuu dhahay Soomaaliya wax ka socda ma rabno mana qaadanayno, walaalanimo nooma ahe, Itoobiyaanka nooga dhow. Caawana warkii wuu buriyey. Seed u aragtaa?
Wallaahi waa sax, mahad colaadu. Horta Muuse Bixi waa marka ugu horreysa oo Soomaali usoo dhawaado oo haddana Soomaali u mahad celinayo meel walbay joogaan, hadday joogaan Etoobiya, hadday joogaan meel kale, hadday joogaan Soomaaliya, hadday joogaan Raskamboni, meeshay rabaan ha joogaan. Muuse Bixi oo u mahad celinayo Soomaali oo dhan oo u mahad celinayo dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa oo arko, waana ku faraxsanahay. Meeshana waxaa ka dhadhansan kartaa inay Soomaalida isjecel yihiin.
laakiin siyaasiyiintu ay uun wax kala jijiidayaan.
Maan dhihi karnaa Muuse Bixi hadduu ogaaday inay Soomaalidu ay dadka uga dhowdahay oo isku hilib iyo isku luuqad iyo isku diinba ay yihiin, oo qalbi nugeylkii iyo walaaltinimadii hadduu garowsaday, maan dhihi karnaa, asagoo marka hore beerahayay u beerahayay cadaawad oo lahaa Itoobiyaanka iiga dhow?
Waa sax, horta waa sax. Soomaalidu waa isku dhiig, waa isku af, waa isku dhaqan. Dadka Soomaaliyeed reer Hargeysa ha joogaano, Jigjiga ha joogaano, Nairobi ha joogaano, Muqdisho ha joogaano, meel kale ha joogaano oo adduunka ha joogaano, dhibaato hadday dhacdo iyo abaar hadday dhacdo iyo haddii musiibo kala dhacdo, waa isku garab, waa isku hiil, wayna dadaal badan yihiin, wayna isu gurmadaan, dhibkana iskuma fiirsadaan dadka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida gobonimada waa lagu yaqaanaa, adduunka kale iyo qabiilaad kale oo meelaha ka jiro ma sameeyaan waxaas. Soomaalidu way isku gurmataa ayagoona qabiil iyo waxba weydiinin. Meel kastoo musiibo ka dhacdo inay ayagoo America, North America jooga iyo Yurub iyo Canada ayay soo gurmadaan, kuwa Soomaaliya jooga iyo Afrikadan kale jooga soo gurmado. Soomaalida dad isku qalbi wanaagsan waaye, dhibaatadana iskuma fiirsadaan. Muuse Biixin oo hadda maanta uu ogaaday in Soomaalida isjeceshahay, isku kalsoon tahay, dhibkana uu ka dhexeeya iyo dhiigga waa ogaaday, waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dhibaatadaas ay ka qayb qaateen.
Shacabka Soomaalida meel kasta uu joogaba waxaa la ogsoon yahay way isjecel yihiin oo waa dad walaaltinimo iyo wax kastaba isku taageera, waa la ogyahay. Laakiin arrinta kala geynta iyo dadka cuqdad kubeerka siyaasiyiinta unbay awalba ka socotay. Dee siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan arkaynay Muuse hadda weye ninkan hadda aan hadalka ku haynay, Muuse badda Soomaaliya markii laysku haysay Kenya u dhaxaysa in uu garab uu ku siin hayay dhul Soomaaliyeed oo asagaba awogiyo abayaashii uu ka soo gaaro dhaxal uu leeyahay, in uu lahaa waxaa ayaan garab ku siinaynaa Kenyaanka, ayaan garab ku siinaynaa, oo dhul asaga uu leeyahay uu bixinaya, Kenyaankana uu ka deenhayay, walaaltinimo uu ka deenhayay. Marka Ethiopian baa nooga dhan uu dhihi jiray. Marka waxaa weeye mar kastaba qofka walaalkaya ee kula dhiiga, kula afka, kula diinta, kula abtirka, awow iyo eedi iyo wax uun laysku yahay, seedi iyo sodog laysku yahay waa Soomaalida. Laakiinse kolley intaa Muuse moogeyna wuu ogaa, laakiin si kaloo cadaawadnimada buu dadka u khaldayaan umalayn. Laakiin maanta wuxuu garawsaday in ay dadku dad walaale ay yihiin, ehelnimadana maantu xanuunkeedii iyo yuu dareemaan u malaynaya. Marka seed u aragtaa arrimahaas? Maanta waa arrimo farxad leh soomaho inuu Muuse uu u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo walaaltinimadii uu garwaaqsaday, waa arrin uun farxad ku jirta maanta.
Aad iyo aad mahad colaada, waa sax, aad iyo aad ugu mahad celiyey, wayna ka muuqatay asaga naftikiisa kalsooni badana ka muuqatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed buu ugu mahad celiyey, meel kastay joogaan oo ku daray, meel kastay joogaan shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaya u dhah. Marka taas waa arrin muhiim ah, waa war fiican oo kama dambeys ah, waana farxad. Soomaalinimadana weligeed way jirtay, haddana way jiri doontaa. Soomaaliya kalama harto, ha waarto, ha noolaato, dhibkana ha wada qaybsataan leeyahay.
Innaga warkeeni sii wadna, ka waran Soomaaliya, Somaliland seed u aragtaa inay aqoonsi ay hesho, aqoonsi ay dowlad geesa ay noqoto oo ay gees u istaagto, waddan awood yeelan karo, isdifaaci karo, oo Etoobiya oo 100 milyan ay feeraha ku hayso, waddan haddii maanta xorriyad la siiyo oo berri ay madax istaraan, waddan iska difaaci karo oo awood iska xitaa haddii la siiyo dowladnimo loo aqoonsado mu noqon kara, oo waddanka ay xuduud leeyihiin maanta difaacan karo oo isku filan kara mu noqon kara?
Wallahi horta wadanka dowladda kuma xirno. Dowladda haddii la siiyo oo gooni isutaagooda ay ku guuleystaan, horta kuma xirno awood. Annagaa walaalo u ah, beri kamaan annaga u gurmanayno. Laakiin hadday go'ayaan ee Soomaaliya ay ka baxayaan, waa inay Soomaalida kale iyo dowladda Soomaaliya ka imaadaa, waa inaysan adduunka iyo laga raadin meelo kale. Jabuuti waa loo ogolaaday, wayna go-een, maantana waa walaalaheen, meel dheer nagama jiraan, shanta Soomaalida ka mid yihiin. Somaliland hadday go-dana weli Soomaali kama maaranto, waa walaalaheena, meel nagama jiraan. Marka waxaan jeclaan lahayn in Soomaalida midowdo oo hal meel laga soo wada jeesto dhibkii wax walbana. Haddii hadhow la kala go-o xataa Soomaalida kalema go-eyso, dad isku qalbi oo isku uur oo isku dhaqan oo isku diin ah waaye oo isku af ah. Marka Soomaalida waxaan leeyahay ha noolaato, hana isu gurmadaan meel walbay joogaan. Soomaaliya guul.
Waxaa Jabuuti waxaa ilaaliya Faransiiska ilaaliya oo maxaan ku dhahaa wixii kale oo goonyahooda ama cadow ahaan ama ku soo duulaya ka ilaaliya. Somaliland maanta wax hadda wadan oo gumaystay oo dhex joog ma jiro. Gumaysti soo maray Ingiriisku ahaa, Ingiriiskana kadib dowladda Soomaaliya dee xoog badneed baa soo martay. Wax maanta ayaga dhex jooga hadda gumaysi ku hayaan ma jiro, Soomaaliya unbay ka mid yihiin. Marka waxaan ka hadlahayaa berri haddii xorriyad la kala qaato, Wax ay hadda Soomaaliya ay kala go'aan laba dowlad, iyaga Ethiopia markaa u samahaya laba wadan oo Afrikaan bay noqonayaan. Marka awood ahaan iyo dhul ahaan baan ku wuri Jabuuti waa la waardeeyay, laakiin ayagu wax hadda waardeeyay ma joogo. Ayagu ma isdifaaci karaan? Ethiopia ma iska difaaci karaan?
Wallahi haddii ayaga ay go'aan horta Ethiopia iyo ayaga dagaal horta kama dhexeeyo, mana umalaynaya inuu dhex marayo. Hadduu lacala dhex marana Soomaalideena weli aan ka maarmin oo weli waa Soomaali dadkaas. Hadday kala go-een xataa afaa lagu kala go'ay moogiye, dhaqankii iyo darisnimadii iyo diintii iyo walaalnimadii ma kala go'in. Dadka ugu horreeya oo u gurmanayo waa Soomaalida kale saan aaminsanahay aniga. Haddii dhib oo ku dhaco, marka dhib Ilaahay ma keeno. Soomaaliya iyo Somaliland Ilaahay ma kala gooyo. Meel xun oo isheeg dhibaato laisla gaarna Ilaahay ma gaarsiiyo. Shacab Soomaali isjecel waaye, isku degaana, isku afa, isku dhaqana, isku ganacsi ah oo meel walba ka dhexeysa waaye. Soomaalida inay israacdo, dadkaas waxay tabanayana laga xaliyo, Soomaaliyana ay midoodaan jeclaani.
Wararkeena halkaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana leenahay Soomaalida qalbigeeda Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Hal dowlad oo weyn oo Soomaaliya xoog leh ayaan aad u jecelnahay inay Soomaaliya wada ahaato. Kala gog iyo kala qoqobna ma rabno. Somalilandna waxaan leenahay dadkii abaa ay dabku uu halakeeyey ee hantida ku wateen Ilaahay ha u bogodhayo. Wararkeeni halkaa ayaan ku soo gabagabeynay. Kheyrta wada nala socotay meel kastoo aad joogtaan.